Kaal adiga.
Hay duqa.
Maxaa iga rabtaa aniga? Ii sheeg.
Hal kulan la ila sameey fadlan, waa ku baryaa.
Sabab?
Caawa dhalashadeedu waa inoo gurigayga ima ila cashay, fadlan, waa ku baryaa, waa ku baryaa, caawa le.
Waa yahay.
Kaale, ma ogolaatay?
Ah, jeebka iga jeexin.
Raali aho.
Okay, caawa anaa gurigaaga imaan.
Okay, ma ogolaatay?
Ah, jeebka iga jeexin ya.
Okay.
Tartiib.
Okay.
Isdeji, isqabo.
Okay.
Dhalasho.
Awo, ana ii gashi, way ogolaaday quruxlaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Barbaarta Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aada u xiiso badan, iyadoo barnaamijyo kale oo kala duwanna Barbaarta Media aan kusoo dari doono jadwalka, oo dabcan noqon doona sheekooyin imtixaano ah aada la socon doontaan. Barnaamijyada inta badan waxay noqon doonaan barnaamijyo entertainment ama barnaamijyo madadaalo oo aan idiin soo gudbin doono, dabcan kuwa xiiso badan, kuwa qosol badan. Kama marna sidoo kale jadwalkii kale caadiga ahaa ee qosolkii iyo dhinaca kale sheekooyinkii kale aan Barbaarta Mediada kaaga soo gudbin jirnay, oo ay qayb ka yihiin short filmadii, oo dabcan toddobaadada soo socda aad daawan doontaan sheekooyin aada u qosol badan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo jadwalkaba cusub dabcan aan kusoo darnay inaan idiin soo gudbino taariikhda aktarada, taariikhda sidoo kale kama marna fanaaniinta caanka ah, iyo sidoo kale xitaa ciyaarnada qaar ayaan soo qaadan doonaa ee caanka ah, dabcan taariikhooda gaarka iyo sidoo kale noloshooda gaarka ah, waxyaaba ay kusoo koreen iyo sheekooyin kaloo aada u xiiso badan oo quseeya arrimaha barbaarintoodii iyo qaabkii ay kusoo koreen. Haddaba taariikhda ugu horeysa aan idiin soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa markaasi aynu ka dhigi doonaa aktarada caanka ee reer India ee Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waa gabar ceenkee ah? Goorma ayay kusoo biirtay dhinaca iyo in filimada markaasi ay disho? Lacag tiro intee leeg ayay leedahay Priyanka Chopra? Iyo sheeko kaloo ku saabsan Priyanka, ma gabar single oo keligeeda noolba mise waa lagu geersadaa ama waa la qabaa? Haddaba sheekadaasi oo dhami halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawasho wacan.
Magaceedu buuxa waa Priyanka Chopra Jonas. Waxay dhalatay 18-kii Julaay sanadii 1982-dii. Haatan waa 36 jir. Priyanka Chopra waxay ku dhalatay deegaanka la yidhaahdo Jamshedpur oo ka tirsan dhinaca Hindiya. Waa agtarad, fanaanad iyo sidoo kale film soo saare iyo model. Waxay ku soo biirtay miiradda dhinaca iyo jilista filimada sanadii 2000. Gabadhan ayaa ku guulaystay sanadii 2000 markii ay ahayd gabadha ugu quruxda badan dunida ee Miss World. Wiilka markaasi ay saaxiibada yihiin waa Nick Jonas. Priyanka Chopra waxay kasoo jeedaa reer Chopra. Aabeeda waa Ashok Chopra, hooyadeedna waa Madhu Chopra. Labadaba waa dhakhaatiir ka tirsan ciidanka Hindiya. Waxay u wareegtay dalka USA Priyanka Chopra iyadoo 13 jir ah, halkaas oo ay ka dhiganaysay college. Laakiin 5 sano kadib, sanadii 2000, ayaa markaa guud ahaanba ay hakisay iyadoo 18 jir ah in ay markaa waxbarashada ay wadato. Waxay isaga hartay guud ahaan waxbarashadii, waxaana xilliga ay ku guulaystay gabadha ugu quruxda badan dunida. Dad badan ayaa ku eedeeyey in markii ay qaaday biladda quruxda in waxbarashada ay hakiso. Kadib ku guulaysigii biladaasi, Priyanka Chopra waxay markaasi u siisay fursad in ay markaa dareetiro badan la soo xidhiiraan, kuwaasoo ka kala socday Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywoodka. Xiriiradaas tirada badan waxay keentay in Priyanka Chopra ay ku dhiiratay inay noqoto agtarad. Priyanka Chopra waxay kusoo birtay saaxadda Bollywoodka sanadkii 2003-dii, iyadoo ka soo muuqatay filimkii caanka noqday ee Andaaz, oo markaa actor uu ka ahaa Akshay Kumar.
Waa ku salaamay. Wax badan amaad sugaysay?
Si walban kuu sugo, haddaaba imaatay, sugitaankaaga waxba uma arka aniga.
Dood miyaad ka qabtaa soo daahitaankayga?
Maba haya awoodaan adiga kugula doodo, maxaa yeele aniga xaggaaga aad baan uga jilicsanahay. Waa runtii Raaj, daacadnimo haddii aadan igu qaabilin karin, xataa khiyaano anigaaba diyaar u ah inaad igu qaabishid, maxaa yeelay waxaa tahay suldaanka jaceylkayga. Raaj.
Iga raali noqo.
Raaj.
Waan tegi lahaa.
Wax yar isug, waxba ha iga tegin. Nalkaan baxayna wax dhiba ha u arkin, maxaa yeelay iftiinka qalbigay ka baxaya ayaa ka badan.
Marna ha isku dayin dab inaad ku cayaartid, maxaa yeelay waad ku gubanaysaa.
Raaj, anigaa diyaar u ee dabka adiga kaa shidan Inaan kugula noolaado, Raaj. Raaj, waxaan rabaa neeftaada inaan aniga dareemo oon kula qaybsado. Jirkaaga kuleelka soo baxay waxaan rabaa jirkayga inuu gubo. Raaj, oonka aan kuu qabo waxaan rabaa inaad adiga iga haraatirtid.
Kadib jilitaankaasi cajiibka, Priyanka Chopra aad ayaa loo dhacay, taasoo keentay in dalabyo kale ay kasoo gudbiyaan daaragtare waaweyn, kuwaas oo filmo markaasi lasoo jeclaaday gabadhan quruxda badan, jilaynkeedana cajiibku uu yahay. Kadib waxay samaysay filmays xigxigay aad markaas u soo jiita dadka daawada aflaanta Hindiga, waxaana ka mid ahaa filimada aadka u hergalay markii ay soo bixaysay filimkii The Hero, Love Story, Andaz, Plan, Kismat, Tarzan iyo kuwo dhowra oo xilligaa markaas isxigxigay. Waxaana ay samaysay bandhig cajiib ah, taa oo keentay in gabadhan aad markaas loola dhaco aflaanteeda, taageero badan ay samaysatay. Atirshada heerka caalamiya ayaa la shaqaysay inta ugu badan dadka Bollywoodka ugu caansan, waxaana ka mid ah Salman Khan, Abhishek Bachchan, Sanjay Dutt, Akshay Kumar, Arjun Rampal, Ajay Devgan, John Abraham, Amitabh Bachchan, Bobby Deol, Riteish Deshmukh, Nana Patekar, Sunil Shetty iyo xidigo kaloo waaweyn oo Bollywoodka ka tirsan. Gabadha ku guulaystay gabadha ugu quruxda badan dunida ee Priyanka Chopra ayaa sanadii 2000 la xasuustay in bilada inay qaaday, waxaana sidoo kale ku guulaystay bilado kaloo dhowr ah oo Bollywoodka markaasi laga bixiyo. Sidoo kale Priyanka ayaa dhowr jeer ka soo muuqatay 100-ka gabdhood ee ugu awooda badan dunida. Sidoo kale waxay ka soo muuqatay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Atirishadan ayaa sameysay in ka badan 50 filin. Waxaa markaasi ay ka mid noqotay atirishooyinka ugu mishaarka badan Bollywoodka, waxaana marka ay ku qaadataa filim walba 12 karoor. Sidoo kale waa atirishada ugu horeysay Hindiya oo qaaday hees international ah. Waxay leedahay gawaari dhowra oo ay markaasi ka mid yihiin Porsche, BMW 7, Mercedes Benz E Class iyo Range Rover. Hantidooda waxaa lagu qiyaasaa Priyanka Chopra 35 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxay la nooshaa oo ay markaa aad u jeceshaa walaalkeeda. Sidoo kale waxay markaasi aad saaxiibo dhow ay u yihiin hooyadeeda. Waxa ay caan ku tahay calaamada tattoo-ga ee ku qoran gacanteeda, Daddy's Little Girl. Waxayna saaxiibo iyo walaalo ay yihiin atriishada caanka ee Parineeti Chopra, taasoo ah gabar da'yar oo soo baxaysa. Atriishada heerka caalami marna noqotay gabadha ugu quruxda badan dunida. Waxay mar la soo saaxiibtay Akshay Kumar, Shahid Kapoor, sidoo kale way la saaxiibtay xitaa Shah Rukh Khan ayaa mar lagu xantay, laakiin waxaa calafkeedu uu noqday Nick Jonas oo ah fanaan caan ah oo dhinaca ay Maraykanka ka soo jeeda. Inkastoo da'da marka loo fiiriyo dad badan ay aad markaasi Priyanka Chopra baraha bulshada ugu soo jeexjeexeen, waxaana u dhexeeya da ahaan 10 sano. Nick Jonas waa 26 jir, halka Priyanka ay tahay 36 jir. Filimada hirgalay ee lagu xasuusto Priyanka Chopra waxaa ka mid ah filimkii Aitraaz oo ah filim markaasi xiise gooniha wata, waxaana filimkaasi ay isla wadeen Akshay Kumar, Kareena Kapoor iyo sidoo kale Amrish Puri, ninka Soomaalida ay u yaqaanaan Salimsey. Filimkaas waxay samaysay jiliin cajiib ah oo dadku aad ay ula dhaceen.
Sonia, maxaa sameynaya?
Waa caadi, hadda ayaan kulannay. Soo ma ogid muddo badan inay suuqeen dambaysa? Taas mid la yaaban tahay.
Sonia, waxaan waa qalad. Haa, waa qalad, iga fogow.
Qalad ma aha. Markii hore qalad kuulama ekayn, hadda miyay qalad kula noqotay?
Sonia, isku xisho.
Raaj, aniga adiga ayaan kuu baahanay, maxaad igu diidaysaa? Raaj, waan ku jeclahay, aad ayaan kuu jeclahay, weligeena waan ku jeclaan doonaa.
Sonia.
Raaj, ha iga fogaan, waan ku baryaa. Raaj.
Sonia, intaa ugu baryaa. Sonia, maya, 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 Sonia.
Raaj.
Tan iyo filimkaas wixii ka dambeeyey oo soo baxa sannaddii 2004-tii kadib, waxay samaysay filimo kaloo dhowr ah, iyadoo ay la dhaceen daaragtarada jiliinkeeda iyo qaabka cajiibka uu ahaa. Nick Jonas oo haatan markaasi ay u dhaxdo marwada caanka ee Priyanka Chopra ayaa hore waxaa jirta in xidhiidho badan uu soo sameeyey, taasi oo ugu dambeyntii markaasi iscalfadeen gabadha reer Indiya ee lagu magacaabo Priyanka Chopra. Kahor intuusan guursan Priyanka Chopra ayaa jirtay in fanaaniin caan ah iyo sidoo kale gabdho ku caanbaxay in markaa model ay sameeyaan xidhiidhka ugu soo jiray.
Sida gabadhii ugu horreysay saaxiib loo noqdo ay ahayd Melis, taasi oo ahayd gabar markaasi designer ah. Xiriirkana uu u jaray Juun 2006 ilaa December 2007 uu la socday. Waxaana kadib uu xiriir la sameeyey Selena Gomez oo xiriirkooda uu socday muddo, taasoo ahayd gabar markaasi fanaanada kuna caanbaxday Burning Up. May 2011 ayaana xiriirku u jaray, ilaa xiriirkooda wuxuu socday 2008-dii. Kadib wuxuu xiriir markaa jeclu la soo sameeyey Nick Jonas, oo haatan ah ninka markaasi ay u dhaxdo gabadha la yidhahdo Priyanka Chopra, gabadha reer Australia ee lagu magacaabo Delta Goodrem, iyadoona xiriirkoodii uu burburay Febraayo 2012-kii. Kadib markii uu burburay xiriirkii isagii Delta Goodrem, waxaa saaxiib uu la noqday Olivia Culpo, waxaana xiriirkoodu socday muddo 2 sana, 2013 ilaa 2015. 2 sano kadib ayaa xiriirkaasuu burburay. Kadib wuxuu markaasi uu sameeyey in muddo uu ahaa xiriir la-aan. Ugu dambeynna waxaa markii dambe uu saaxiib la noqday gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Xiriirkoodu wuxuu aad markaas u soo baxay kadib markii gabadha reer Indiya iyo isaga si fiican laisugu arkay Julaay 2018-kii, bishii 18aad. Priyanka Chopra, Nick Jonas iyo Priyanka Chopra ayaa dadkoo dhan waxay aad markaas ugu arkeen xafladdii dhalashada 35aad ee u dabaaldegaysay Priyanka Chopra 18-kii Julaay 2018, xilligaas oo saxaafadoo dhan aad markaas ugu warqabeen xiriirkooda. Kadib waxaa dhacay farantigeliskoodii 18-kii Agosto oo markaasi farantigelisku ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. 1-dii December ayay aqalgaleen, iyadoo ay ku aqalgaleen Umaid Bhawan Palace ee magaalada Jodhpur ee dalkaasi Indiya. Haddaba filimada caanka ee keentay Priyanka Chopra xirfadeedii inta ay ku guda jirtay miinadan waxaa markaasi ka mid ah filimka Andaz, Plan, Kismat, Mujhse Shaadi Karogi, Aitraaz, Blackmail, Crime, Yaqeen, Barsaat, Alag, Krrish, Don, Big Brother, Om Shanti Om, Drona, Dostana, Pilu, Kaminey, Pyar Impossible, Anjana Anjani, R1, Don 2, Teri Meri Kahaani, Deewana Main Deewana, Girl Reason, Zanjeer, Baywatch. Filmadii ugu dambeeyey gabadhan ay soo jisho waxaa ka mid ah Chasing Happiness iyo The Sky Is Pink.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa taariikhda Priyanka Chopra inay tahay taariikh markaasi aada u fog, laakiin dabcan halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhyo kale oo kala duwan, actarada kale caanka ah oo barnaamijyada kale soo socda ee Barbaarta Media ad ka daawan doontaan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa sidoo kale daawadayaasha ay nala wadaagi karaan aragtidooda ku aadan actarka ay jecel yihiin ama fanaanka ay jecel yihiin toddobaadada kale soo aadan in aan idinkugu soo gudbin taariikhdiisa halkan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan quruxda badan ee taariikhda Priyanka Chopra aynu idinkugu soo gudbinay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share iyo comment. Nabadgelyo.